Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku falanqeynayno qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan. Geeska maxay ka baran karaan? Waa geeska Afrika ah sa duni badan iyo caalam badan iyo wadamo badan oo islaam ah ayaa waxaa ku bilaabmay qaabka noocaana qalalaasihiisa, markii dambena waxay isu bedeshay dagaallo ehli ah. Waad garanaysaan dalka Ciraaq, dalka Yeman, Suuriyana idinkama fogeyn, Soomaaliya waa la socotaan xaaladeeda, haddana Suudaan ayay ka aloosan tahay. Haddaba si aynu wax uga ogaano qalalaasahaas iyo waxa aynu ka baran karno ugana faa'iidno in badan oo siyaasaddaas ka mid ahna aan wax badan ka fahanno, waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu live ugu jiro khadka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo aad wada garanaysaan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa mufakir islaami ah oo aad taqaanaan, muxallil siyaasi ah, waana daaci in badan arrimaha dacwada iyo diinta faafiya, dadkana ay ka faa'iidaan in badan. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo ku faraxsannahay inaad barnaamijka marti ku tahay, kusoo dhawow barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalkay Sheekh Dulyadayn, waan dhowahay saxafi, aad baan kuu salaamaya.
Waxaan jeclahay ugu horreyntii, waad la socotaa mushkiladda iyo qalalaasaha ka taagan dalka Suudaan, maxaa u sababa? Waxaan doonaynaa inaan waqtiga beeqaamino, soo koobno barnaamijka. Waxaan jeclahay marka su-aasha koowaad inaan kugu bilaabo, maxaa u sababa, asbaabtu maxay?
Horta alxamdu lilah, jazaaka Allah khayr. Waa su-aal albaab aan ka gali karno. Suudaan sidaan ognahay waa dal aad u weyn, aadna u ballaadhan. Waxaa lagu qadaraa inuu yahay dhulkiisu ballaadhkiisu 1,900,000 oo kilomitr oo isku soo wareega. Dadka waddankaa degan waa laysku khilaafsan yahay tirakoobkooga, lianna waddan tirakoob rasmiya laga sameeyey ma aha. 48 malyuun baa la dhahaa, bararka qaarkood waxaa la dhahaa 30 malyuun. Maxaa yeelay intii ayna ka gu'in Suudaan koonfurtu waxaa la oran jiray waxay yihiin 48. Maantana intii unbaa lagu sheegaa, wax dhici karaya maaha, lianna dalka ka go'ay oo la yidhaahdo koonfurta Suudaan tirakoobka isna lahayo waa ilaa iyo 18 malyuun oo qof ama bini aadana ku nool. Marka 30 milyan iyo 40 malyan inta udhaxaysa ayaa lagu qadaraa dadka ku nool magaalada amba waddanka maxaa dhahdaa Suudaan. Suudaan wuxuu xuduud la leeyahay, mashaakilka waxa u keenaya waxaa ka mid ah, Suudaan waa dalkaa ballaadhan oo xuduud la leh wadano fara badan. Dhinaca waqooyiga Masar baa ka xigta, dhinaca waqooyiga koonfureed, waqooyiga galbeed waxaa ka xigta Libiya, galbeedka waxaa ka xigta Jad, Afrikada dhexe waxay ka xigtaa koonfurta galbeed, koonfurta Suudaan waxay ka xigtaa Suudaan koonfurteeda, Ethiopia waxay ka xigtaa koonfurta bari, Eritrea waxay ka xigtaa bariga, badda casna wuxuu ka xigaa waqooyiga bari buu ka xigaa. Marka waddan xuduudda intaa leeg oo ballaadhan la weeyaan, waa dal lagu tilmaami karo wadannada ugu waaweyn qaaradda Africa ayuu yahay. Markii hore number one buu ahaa, laakiin iminka gadaal buu u kacay, number two buu galay. Caalamka carabigana saas oo kale saddex wadan ee ugu waaweyn buu ku jiraa, isaga iyo Jazaa'ir iyo waddanka Sacuudiga. Marka waa dal ballaadhan oo xuduud ballaadhan leh. Dhibaataduna inta badan waxay ka imanaysaa baa la dhahdaa juqraafigiisa siyaasiga, waxaa loo yaqaano political geographiga. Dalka Suudaan dhibaato weyn bay ku haysaa inta maaragtay taariikhdu ay xusayso.
Sidee ugu haysaa?
Waxay dhibaato ugu haysaa, waxaa jira xuduudahan dowladdu waa daciif, dowladda Suudaan xuduudaha ma ilaalin karaysa. Marka xuduudahaasi dadka dhex socdaay waxay u badan yihiin dad mafia ah, sidaan sheegi doono oo ninkani aan ka hadli doono isku haya waddanka, labada wadan, labada nina isku haya, meelahay kasoo kala jeedaan markaan ogaan doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka Libya iyo xuduudda Suudaan, Chad iyo xuduudda Suudaan, maxaan ku idhahdaa, Eritrea iyo xuduudda Suudaan, Ethiopia nafteeda xuduudda Suudaan, Kenya iyo Suudaan, Uganda iyo Suudaan, waxaas oo dhan waxay keenaan tadaakhul aad u fara badan oo dacfi bay dowladda u keenaan. Dowladduna xuduudda intaa leeg awooday ku ilaaliso ma haysato. Marka taasi waa midda aan isleeyahay sababta koowaadi waa juqraafiga siyaasiga meeshuu Ilaahay dhigay, oo noqon kartana wax wanaagsan saan sheegi doono, inta badanna ah wax aanan fiicnayn inta badan Suudaan ku ah. Darsiga waxyaalada Suudaan mashaakilka ugu wacan waxa weeyaan Suudaan waa dowlad faragelin dibadda lagu hayo muddo aad u fara badan, waxaana inta badan dowladda Suudaan faragelinta ku haya dalalka Carabta oo gargaar siiya, gaar ahaan waddanada Khaliijka oo risaaladooda dhex marsada waddanka Suudaan. Waan arki doonaana maanta meesha ay ka imanaysa mushkiladdu inay tahay tadakhul amba faragelin qaawan oo siyaasadda Suudaan lagu hayo. Arrinta labaad,
Wadamada Khaliijka markaad tirahdo, specifically wadamada aad tilmaamaysa waa kuwe?
Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Faragelintoodu amba si negative ama positive ahaatee, saddexdaasi siyaasadda aad bay u farageliyaan, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar. Waxaa kale oo faragelin siyaasadeed ku hayn jirtay waddanka Iiraan. Waxaa faragelin aan caadi ahayn ku haysa wadanadan Africa ee u dhow. Masar baa ka mid a wadana waxaa la dhahdaa maaragtay Masar faragelinteedu waaba keyra caadi, si caadiya maaha. Marka Masaaridu umaba arkaanba Sudan waddan kale, waxay arkaan waddan Sudan Masar raacsan. Waxay dhahdaan Niil qeybtiisa kale un bay dhahdaan. Marka taasina waa arrinta koobaad weeyaan. Marka taasina waa faragelintaasina way badan tahay. Mashaakilka waxa u keenaysaa Suudaan, mashaakilka ugu badan ee haysta waxaa ka mid ah inqilaabaadka caskariga ah. Suudaan waxaa ka dhacay inqilaabaad aan caadi ahayn marka laga bilaabo waqtigii Cabuud ilaa iyo laga soo gaadho maanta oo labada nin ee waddanka Burhaan iyo Xamiditi isku haystaan. Tii ugu dheereedna waxay tii Cumar Albashiir. Marka inqilaabka caskariga ah ayaa ku badan waddanka Suudaan, afgembina ku sameeya siyaasadda Suudaan. Waxaa ka dhacday 30kii sane ee Cumar Albashiir uu xakumayey, waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa laga soo qaadaa 10kii sane ugu horreysay, waxaa dhahdaa aad bay u najaxeen dowladda Suudaan ee inqaadku. 10kii dhaxana waxay ahayd 10kii ay dowladda Suudaan iyaku is haysteen oo ay kala baxayeen Xasan Aturaabi iyo Cumar Albashiir. 10kii dambena waxaa la dhahdaa Cumar Albashiir wuxuu ku dadaalay inuu daciifiyo dowladda, uu xoogeeyo qabaa'ilka, yacni reeraha inuu xoogeeyo oo calaa xisaabi dowla. Marka dowladdii baa itaal darnaatay. Afrikana waxaa ka jira laba problem baa ka jira iyo adduunka Carabta: imaa dowladdaa xoog weyn, imaa dadkaa xoog weyn. Markii dowladdu xoog weynaato waxay keentaa dadka inay addoonsato, matalan sida waddanada Khaliijka, Masar oo kale, wadano badan oo Afrikaana. Waxa weeyaan waxaa jira waxa dhahdaa qawl, dowladdu waxay noqotay qawl, waxaa laakiin itaal darnaatay shacbigii iyo dadkii. Marka qaarkood shacbigaa xoog bataa, dowladdii baa la liqaa, sidii Soomaaliya ka dhacday.
Intii u dambeysay Cumar Albashiir uu reeraha xoogeynayo, hubeynayo, muxuu ka fekeraya? Why would he do that?
Wuxuu ka cabsanayey inuu inqilaab ku dhaco. Inqilaab buu aad uga cabsanayey, inqilaab kaga yimaada dadka. Marka wuxuu samaysanayey siyaasaddii wuxuu qaatay Soomaalidu ay tiraahdo "Walaalkaana wiil ka yeelo, wiilkaagana walaal ka yeelo." Taas buu qaatay, waxayna taasi u keentay in uu daciifiyo dowladdii dhexe ee markaziga ahayd, inuu barariyo reeraha oo siyaasadda Suudaan berigii hore ku yarayd ayuu barariyey. Waxaa dhahdaa khaladka ugu weyn uu Cumar Albashiir uu galay waxa weeyaan inuu reero dhisay, khaasatan reerkiisa ninkan maaragtay Burhaan qaraabay yihiin reer ahaan, isagaana halkaas soo gaadhsiiyey. Marka mushkiladaas Suudaantu maynan aqoon berigii hore, aadna looguma dhaqmi jirin. Waxaa Suudaantu ay yaqaaneen waxa la dhahdo axzaab siyaasi oo taqliidi oo sheegi doono traditional ayaa ka jiri jiray oo aad u shaqeeya, tiina waa la tirtiray. Marka taasina way keentay inay dowladdu dhibaatada maanta dhacaysa. Arrinta kale oo ugu wacan waxa weeyaan inaa uu la sameeyo wax badan oo ciidamo ah oo kala duwan. Matalan ciidamadan la yidhaahdo gargaarka degdega ah ee uu xakumo Xamiditi, 2003dii baa la sameeyey. Cumar Albashiir baa sameeyey markii dagaaladu ay ka socdeen Darfur, Janjawiidka iyo markay isdirayeen dadka madow, Carabta iyo madowga isdirayeen. Marka wuxuu arkay ninka inuu xoog weyn yahay, walaalkii bay sahan jireen, nin saaxiib bay isku qolo yihiin oo magaciisa la dhahda Muuse Hilaal amba maaragtay iyay qaraabo ahaayeen oo ku jiray ragga Janjawiidka. Ninkaasay dowladdii aad isku khilaafsanaayeen, nin lagu bedilo ayaa la rabay. Ninkan baa markaa lasoo xambaaray 2003dii. Ciidan baa loo sameeyey 5000 oo qof ah. Maanta ciidankii waxay gaadhsiisan yihiin ilaa 100,000 oo qof. Marka 100,000 oo qof oo ciidana ayaa loo yaqaanaa, waa Malaysia, laakiin lagu daray dowladda.
Oh, Khadkaad moodaa wax yar inuu adkaaday oo dhinaca sheekha uu xoogaa freeze garoobay. Waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo wax yar kadib. Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqashaa? Khadkaad moodaa inuu xoogaa adkaaday. Sheekh Cabdiraxmaan, mi maqlaysaa hadda?
Ha, alxamdu lilah.
Ha, cilad dhinaca farsamadaha dhacday, wax yar khadkaa wax yar adkaaday. Hadda ay maqlayso, waxaan wadnay sababaha qeybihii ugu dambeeyey taxliilintooda.
Okay, markaa sababaha waxaa ka mid ah ninkaas oo ciidanka intaa leeg oo 100,000 ku dhowaaday madax ka ah, ciidankaasoon ciidamada ka mid ahayn haddana ka mid ah. Marka waxaa dhahaa tacadud, waxaa la sameeyey walaa-aat fi jeish. Ma aha ciidan kala specialist, maaha. Ciidamada inta badan waxay leeyihiin way kala duwan yihiin: ciidanka badda, ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka degdega ah, ciidanka sirdoonka ah. Waxaa waa la sameeyaa, laakiin kuwani maaha kuwaas. Kuwani waxa waa ciidan khaas ah oo wuxuu oran jiray baa la yidhi Cumar Albashiir, "Xayaati, noloshayda ayaa ku xidhan." Marka isaga ayaa ciidankaas sameeyey. Taasina khaladada waaweyn bay ahayd. Maantana dee ciidanka natiijadii baa la dhadhaminayaa. Marka waxay ila tahay asbaabta keensanaysa waxaan kusoo koobi karnaa afar arrimood oo waaweyn. Kow waxa weeyaan faragelin in badan ka hadli doono maanta oo adag. Labo, khaladkii Cumar Albashiir uu galay inuu sameeyo qoladan. Saddex, burburkii ku dhacay dowladda dhexe oo la barariyey qabiilka iyo dadka. Afar, ugu dambayn waxa weeyaan mujtamacii civilka ahaa amba rayidka ahaa ee madaniga ahaa oo daciifay, oo markaa aanan dowrkii Suudaan lagu yaqaanay aan ciyaari karayn, xataa mudaharaadadii weli ma bilaabin. Marka mujtamacaana aad buu u daciifay. Waxaa kale oo la ilaabi karin dhaqaalaha oo aad iyo aad u liita, oo ay ka jirto gaajo fara badan waddanka oo kayra caadiya. Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa waxay shaaca ka qaaday inay dadka Suudaan ee baahan ee gaajoonaya ay gaadheen liawali mara fi taariikh 16 malyan oo bini aadana oo u dhiman doonaan biyo la'aan iyo raashin la'aan ay u dhiman doonaan. Waana waddanka aad arki doontid inuu leeyahay dhaqaalaha qaaradda Africa ugu badan amba waddanada Carabta ugu badan, xataa muslimiinta ugu badan, oo dal kayr caadiya uu yahay, laakiin noloshiisu ay ka hooseyso nolosha caadiga, insha Allahu tacala. Markaas inahaa baan filayaa inay sabab u tahay arrimaha dhacay.
Sheekh, marka intaa hadda wax falanqeynayni waxaad ku celcelisay faragelin iyo noocaas. Waxaa muhiima marka in la isweydiiyo laacibiinta, actorska, kuwa ku dhex dheelayo siyaasaddan hadda qasan waa kuwama?
Okay, jazaak Allah khair. Su'aal muhiim ah weeyaan, akhi fi lislaam. Waxay aniga ila tahay dadka ugu adag ee Suudaan ku dheelaya ama ku ciyaaraya ee laacibiinta ka ah waa dad aad u fara badan. Marka gudaha laga yimaado, haddaan dibadda imano, waa ilaa iyo shan qolo. Muhiim weeya dadku inay gartaan. Waxaa ku dheelaya waddanka Israa'iil baa number one ka ah. Israa'iil, dowladda Yahuudda, heshiis bay kula jirtaa Xamiditi iyo Burhaan badan. Labada ninba heshiis bay la galeen, tadbiic bay la galeen. Ayaan dhoweyto madaxweynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku waxay ka codsatay dowladda Israa'iil inay labada dhinac ee isku haysato waddanka taladiisa inay cadaadis ay saarto si ay u heshiiyaan. Marka waddanka koowaad ee la amray inuu faragelin ka sameeyo saabay ahayd. Maaragtay, Netanyahuna uu hadlay, wuxuuna yidhi arrinta ka dhacaysa waddanka Suudaan maslaxad uguma jirto annaka, lianna waxaa iman doona islaamiyiinta radicalka ah. Si ayna sidaasi u iman, waa inaan si degdega dagaalkaasi loo joojiyo. Marka faragelin, waxaanaad og tahay in Suudaan ay ahayd wadanada ugu adag ee xidhiidh adag xidhiidh adag aan la lahayn waddanka Israa'iil, bal waa meesha lagu yaqaanay saddexdii laa ama saddexdii maya lagu yaqaanay weeya. Marka Suudaan faragelinta koowaad oo weliba la sheegayo inay diyaaraduhu ay aad u dhex socdaan Suudaan iyo Israa'iil muddo ilaa iyo 8 bilood ah, oo xataa booqashooyin qarsoon uu ku tagay Xamiditi iyo Burhaanbe Israa'iil oo ay tageen. Waddanka koowaad ee maaragtay tadakhulka ku haya waa Israa'iil.
Waddanka labaad waa Imaaraadka weeyaan. Imaaraadku wuxuu ku hayaa faragelin aan caadi ahayn waddanka Suudaan. Muxuu ugu hayaa? Isaga waa khaas oo markaan Xamidita ka hadlayno baan isla eegi doona hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin Imaaraadkuna faragelinta waa number one, number two buu ka yahay. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a, Imaaraadku wuxuu gargaaraa Xamiditi, wuxuuna u maraa nin idhaahdo Xanfar oo degan dalka Libiya, oo isaguna hareenkii dowladdii maaragtay Qadaafi ah. Marka taasina waa midda labaad, faragelinta haggaa bay ka imataa. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa waddanka Masar. Masar faragelin aan caadi ahayn buu Masar Suudaan ku hayaa. Sababtuna waxa weeye wuxuu ilaashanayaa webiga Niil dhinac ahaan, dhinac ahaanna wuxuu ka hortagayaa inuu revolutionkii soo noqdo maaragtay Carabta ee loo yaqaanay Guga Carabta. Halkaasna wuu ka ilaalinayaa Suudaan oo waddanada inta badan dadku ay yihiin dad wacyi leh, siyaasiya oo aad u sara kacsan. Marka taasina waa Masarna way ku jirtaa. Waxaa kale oo ku jira faragelinta si aan caadi ahayn ugu jira waddanka maaragtay Sacuudiga, oo min Cumar Albashiir markii uu daciifay ilaa iyo markuu dhacayay ilaa imika shaqada ay isla wadeen isaga iyo Imaaraadka iyo Masar. Iyo isaguna xoog buu ugu jiraa dalka Sacuudigu, faragelin khayr caadiyu ku hayaa waddanka Suudaan. Shan, ugu dambaynta waxa weeyaan faragelinta Maraykanka iyo Ruushka. Marka meesha waxaa isku diriraya, Ruushku wuxuu la socdaa Xamidati, Maraykankuna isagu midda lama socdo, laakiin danihiisa ayuu ka wataa. Kii adkaada oo xoogeystana hadhow cilaaqa in la yeeshuu rabaa. Laakiin waxaad og tahay Xamiditi waa ninka ay jecel yihiin Ruushku. Waa looga yeedhay markii dagaalkii uu dhacay Ukraine, waa loo yeedhay, waxaana loogu yeedhay inay is arkaan madaxweyne Putin. Markay is arkeen Xamiditi iyo Putin, waxaa laga sheekaystay in saldhig laga siiyo dalka Suudaan maaragtay waddanka Ruushka. Dagaalka markaa qabow ee bilaabmay ee Maraykanka iyo Ruushka u dhexeeya, meelaha laisku hirdinayo waxaa ka mid ah dalka Suudaan. Marka faragelinta muhiimka ah iyaduna waxay ka imanaysaa halkaas. Waa shantaa wadan. Indhaha kama laaban karno inay jiraan wadano kale oo isku daya inay faragelin ku hayaan waddanka. Iran oo si khayra mubaashir ah, si aan toos ahayn ugu jirta, Ethiopia oo iyaduna aan ka maqnayn inay ku jirto, maxaa yeele Ethiopia muhiim ba u tahay Sudan. Marka fowda hadday ka dhacdo iyo hadday deganaataba, Suudaantu waxaa lagu dadaalaa, laba qolob waxay ku dadaalaan inay dowlad daciifa ahaato, gaar ahaan Masar iyo Ethiopia. Ethiopia ma rabto dowlad Suudaan dhahdo xoog badan, sayna u rabin dowlad Soomaaliya xoog badan. Saasoo kale uma rabto Masarna dowlad Suudaan dhahdo xoog badan. Waxaa la rabaa Suudaantu inay ahaadaan dad daciifa oo had iyo jeer awaamirta la siin karo. Marka taas baa loola dagaalami jiray markii xataa Cumar Albashiir uu quwadda isku dayey inay yeeshaan isaga iyo Turaabi. Marka taasina waa taas weeyaan. Marka laacibiinta siyaasiga ee dibaddu waa kuwa. Gudaha haddaanu imanno, gudaha saddex laacib baa jira oo siyaasi ah. Ta koowaadi waxa weeyaan qoladii inqilaabka samaysay oo ah madaxweynaha majliska siyaadiga Burhaan iyo ninkan Xamiditi ay ishayaan. Labadaa nin waa muhiim, way ishayaan, wayna maaragtay ku jiraan inay dagaalka gudaha, waana iyaku markii hore dhan bay ka wada soo jeedeen, laakiin wayna wada socdeen, wayna kala socdeen. Way wada socdeen siyaasiyan oo waxay ka takhalusayeen Cumar Albashiir oo saaxiib la ahaayeen, oo labada ninba soo dhisay oo halkaa keenay. Lacag weyn bay ka qaateen waddanka Imaaraadka si Cumar Albashiir u afgembiyaan. Waxaa kaleeto oo gudaha ka jira xisbigan xurriyadda iyo la yidhaahdo isbedelka ee iskugu tageen dadka loo yaqaano isbedel doonkii ka horjeeday Islaamiyiinta. Waxay iskugu jiraan ilaa iyo toddoba qolo, laakiin waxaa ugu muhiimsan qolo bacsiyiina, waa xisbiga bacsiga ee qowmiga Carabta ee Suudaanta, xisbiga shuuciga ah, xisbiyaal kale oo bidixda ah, qolooyin ka soo go'ay xisbiga maaragtay Al-Umma oo uu sameeyey Saadiq Almahdi, iyo kuwayaalo kale oo fara badan oo yaryar, axzaab yaroo isku tagtay ayaa iyakuna jira. Waa quwadda labaad ee gudaha laacibka siyaasiga ka ah. Laacibka siyaasiga saddexaadii waxa weeyaan waa xisbigii weynaa ee waddankan soo xukumayey oo u kala baxay, inshitaaru ku dhacay, burbur ku dhacay.
Xisbigii islaamiyiinta ahaa ee Xasan Aturaabi uu mar maamuli jiray oo markii dambe kala noqday laba madax kala qaatay, qayb la dhahda Mu'tamar, xisbiga conferenceka shacbiga ah, iyo xisbiga conferenceka wadaniga ah. Cumar Albashiir iyo Turaabi u kala baxay. Kadibna waxaa ka baxay rag fara badan ayaa kasii baxay oo kuwaa ka mid ah. Waxaa iminka ay la baxeen waxa loo yaqaano Altayaar Alislaami Alcariid, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa islaamiga ee ballaadhan. Marka way isku wada yimaadeen Ramadaankan iyo Ramadaankii horeba, waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin. Marka waxyaalada keensaday inuu dalka burbur weyn ka dhaco waxaa ka mid ah cabsi laga baqay Ramadaanka khaasatan inay soo laami karaan. Waxayna sheegeen inayna ogolaanayn inay mufakiriintooda iyo siyaasiyiintooda ay xidhnaadaan, iyaguna ay guryaha iska fadhiyaan. Marka inay waxaa laga baqay Ramadaan kadib uu dhaco waxyaalo badan oo maaragtay waaweyn. Marka saddexdaa qolo ayaa gudahana laacib siyaasiya ka. Waxaa jira laacib siyaasi oo caskariya, jabhadaa jira aan weli heshiiska aana soo gelin. Jabhadahaasi waxay ka jiraan waddanka meelo fara badan bay ka jiraan, Kurdufaan bay ka jiraan, Daarfoor bay ka jiraan, weli lama heshiin, iyaguna waa laacibiin siyaasiyiin ah. Waxaa jira laacib aan ka tagay oon uga tagay hadaf, waxa weeyaan waa Qatar. Qatar iyadu waxay ciyaartaa jaanibka, waxay ciyaartaa loo yaqaano heshiisiinta. Wax badan bay kasoo ciyaartay Darfoor, Janjawiid iyo dadkii madoobaa is haystay, jabhadaha. Malafka amba faylka heshiiska Sudan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Marka haddaad isweydiino waa ayo laacibiinta siyaasiga ah amba ka dheelaya si siyaasiga uga dheelaya gudaha waddanka, maxaanku idhahdaa, Sudan, waa inaha weeyaan, Ustaad Mudireyn.
Shukran sheekh. In badan oo kamida waxa ay rabaan waad falanqaysay, laakiin kuwa gudaha waa isla fahamnay. Kuwa dibadda haddaan fiirino, maxay doonayaan laacibintaas? Maxay rabaan oo Suudaan ka rabaan bay kula tahay? Siiba in badan oo kamida waad falanqaysayba, laakiin dalka Maraykanka oo kale, Sacuudiga oo kale, Qatar ayada laftirkeeda ma Sacuudigay mathaabatan ka tahay oo ay meesha u joogtaa? Waxaan ka wadaa, ma Maraykanka meesha u joogtaayo ku matashaayo danihiisa ay raadisaa? Laacibintan maxay doonayaan haddaan mar kale ku noqono, adoo soo koobayo? Baaraka Allah fiik.
Waxaa jira, akhi, saddex shay baa jira oo muhiim ah markaan falaqaynayno arrimaha siyaasadda ee Suudaan. Number one, waxaa jira inaan fahano Suudaan waa dal غayra caadiya saan sheegay. Maxaa laga rabaa Suudaan? Waxa weeyaan, waxaad og tahay Suudaan waxaa jira waa waddan afar arrimoodba haysta oo adduunka inta badan ayna ka jirin in la wada helo. Number one waxaa ka ah, Suudaan waxay haysataa hodontinimada dhinaca xoolaha. Waa waddan ay ku nool yihiin ugu yaraan 100 milyan oo madax oo xoolaha. Tirada aan sheegayna tiro caadiya maaha, dunyadii sheekhow. 100 milyan oo geela, oo ari ah, oo lo ah. Marka 100 milyan oo ra'si ayaa waddankaa dhex jira. Waxaa jira Suudaan marka la qaybiyo juqraafigeega, 70% waa meelo daaqsin leh oo xooluhu ay ka daaqsami karaan. Dhulka intaa leegay 1,900,000 ee kilomitr isku soo wareega. Marka waxaan oran karnaa waa wadanada ugu waaweyn ee xoolo intaa leeg haysta. Geela marka laga hadlayo, waddanka labaad waxay ku xigaan, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya. Geeliga iyaku waa ilaa iyo 6 malyuun, 5 malyuun baa loo dhexaysiiyaa. Soomaalidana 8 malyan baa la gaadhsiiyaa. Marka geelaas, lo'dii baa jirta oo ka badan 30 malyuun. Waxaa jira adhigio intaa kasii wada badan. Marka xoolo aad u fara badan buu waddankani leeyahay. Waa kow. Labo, dalkan waxaa ka jira beero iyo webiga Niil yaa dhex mara. Waxaa la dhahdaa salladda cuntaysiin karta dunida Islaamka iyo Carabta, saa mar loo bixiyey. Marka waxaa jira waddankan wax loo yaqaano beero haddii laga shaqeeyo غayra caadiya yaa jira, dhul barwaaqo ah oo aad u fara badan. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee waddanka jira waxa weeyaan dahabka. Waa waddanka 10aad ee dahabka, waa waddanka saddexaad ee Africa dahabka ugu badan uu yaallo. Marka dahab waxaa yaalla aan caadi ahayn oo keensaday dagaaladan dhacaya. Waxaa jira oo kale oo muhiima inaan garanno, waddankan wuxuu leeyahay macdano kaloon dahab ahayn, uranium, Waxaa la yidhahdaa waa buxayra, waa lek, waa bad macdan oo waddankan hoostiisa yaalla. Marka dal khayr caadiya weeyaan marka la eego dhinaca awoodda naajarku Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, su-aashu waxaan isweydiinayna waxa weeyaan, waddanka sidaas ah lama rabo inuu helo istiqraar, inuu dego. Hadduu dego waddankani wuxuu noqonayaa wadannada dunida ugu xooga badan, wuxuuna noqonayaa wadannada dunida ugu dhaqaalo badan. Misaal baan ku siinaa, misaal yar oo fudud. Waddanka Holland la yidhaahdo, Holandiisku waxa ay haystaan ilaa iyo maanta waxay soo saartaa saca qura ee Holandigu wuxuu soo saaraa 8000 oo litir. Yani tirakoobkaas waa muhiim, 8000 oo litir sanadkii, halka uu ka soo saaro
saca
oo caana ah, halka uu ka soo saaro saca, maxaan ku idhahdaa, Suudaanku 3000 oo litir oo caana ah. Macnaha 5000 baa u dhaxaysa. Kan waa laga shaqeeyaa, waa la barariyaa, raashinkiisaa la siiyaa, dawooyinkiisuu helaa, wuxuu helaa wuxuu u baahan yahay oo dhan, hawaduu helaa. Waa waddan laga ilaaliya. Laakiin waa imise wuxuu haysto? 1.5 malyuun ilaa 2 malyuun oo xoolo ah oo lo ah ayuu haystaa waddankan, halka ay dowladda maaragtay Sudan ay ka haysato wax ka badan 30 ilaa 40 milyan oo sacaad amba oo maaragtay xoolo oo maaragtay lo ah. Marka waa kayra caadi wuxuu haysto, laakiin muxuu ka faa'iidaystaa waddankan la yidhaahdo Holland? Waxa weeyaan dadku waxay waddanka dadka ku nooli ma badno, waad ogtahay. Waddanka dhanina waaba 41,000 oo kilomitir oo isku soo wareega, yani 41 kilomitir oo isku soo wareega, halka Suudan ay ka tahay 1,900,000 oo isku soo wareega. Marka taasina waa mid maaragtay muhiim ah oo inaan ka faa'iidaysano ay na tusayso. Marka Suudaantu waxaabay haystaan, waxaas wuxuu keenayaa in laga ilaaliyo istiqraarka. Iyakana khaladka weyn ee Suudaan gudaheeda ka dhacayana waxaa ka mid ah inayna Suudaantu dowlad ay dhistaan aynan u tashan oo ay isku haystaan sarwada dagaalkeegii. Suudaan maalintii xorowday waxaa ka bilaabmay siraac, loolan dagaal siyaasadeed. Wuxuu ahaa siraacu sulta wa sarwa. Waxaa la isku diriray maamulka yaa qabanaya, iyaana helaya hodantinimada dalka. Ninka dowladda qabta isagaa qaadanaya hodantinimada dowladda. Waxaa isku diriray koonfurta iyo waqooyiga, haddana gobolladii waa isku diriray ilaa 18 wilaayadooda, 18 gobola. Waxaas oo dhan dagaalka waxa la isku diriray waa taa iyaduna. Marka wadanadan waaweyn oo Ruushka iyo Maraykanku hadafka ay ka leeyihiin waxa weeye, Ruushku wuxuu rabaa hal hadaf, inuu waddankaa gacanta ku dhigo. Waxaa jira Ruushka ciidamo sida ciidamadan uu xukuma Xamiditi oo Wagner la yidhahdo. Ciidamada Wagnerka waxaa loo sameeyey inay dowladda Ruushka usoo dhameeyaan qaaradda Africa dhulka hodantinimadu taallo inay qabsadaan. Waa ciidamo caloosheer ushaqaysayaala. Kani maaragtay waddanka xakumana waa ciidamo caloosheer ushaqaysayaal wuxuu sameeyey, waxaa jira Xamiditi. Marka halkaa waxaa ka dhaca maaragtay tafaahum iyo tadaakhul waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo jira maaragtay ay doonayaan waddanada qaar. Imaaraadku waxay rabtaa hadaf weyn oo istaraatiijiya leedahay Imaaraadku. Imaaraadku waxay rabtaa, hadafkeegu waxa weeye saddex shay. Waxaan u bixiyey athulaathiya alqaatila, saddexda shay ee wax dilaya. Number one, waxay rabtaa Imaaraadku inaan la arag waddan kula tartama dhinaca dikadaha. Suudaan waxaa ka dhisan Buur Suudaan, dhaqaalo weynna Suudaan way leedahay. Hadduu Buur Suudaan dhismo oo Suudaanna ay dhisanto, albaabadaa loo soo xidhayaa waddankan Imaaraadka la dhahdo. Marka taasi waa laga dagaalamaya. Arrinta labaad, Imaaraadku wuxuu la dagaalamaa ayi dawla. Soomaaliya waan ka hadli doonaa, dadka laga faa'iidaysan doono, Jabuuti, Eritrea, maxaan ku dhahdaa, Suudaan, Kenya, waxaan oo dhan wuxuu rabaa.